Furitaanka goobtan cusub ah suuq laga heli doono hilibka noocyadiisa kala duwan iyo khudaarta, islamarkaana lagu magacaabo Maandeeq, waxaa xarag ka jiray duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiri. Munaasabadda xaragga jarka suuqan cusub waxaa kasoo qayb galay odayaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan, gudoomiyaha xaafadda Golis oo iyada laga furay suuqan cusub. Ugu horeyntiina Xasan Maxamuud Xasan oo isagu hirgeliyay suuqan cusub ee laga heliyey hilibka iyo khudaarta ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bixinayso goobtiisa ganacsi.
Mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, Mudane Cawad Cali Jaamac, oo noogu yimi xafladdii xarikajarka xarunta Maandeeq ee hilibka, dhammaan hilib wixii loo baahan yahay oo dhan, taasoo aan ugu talagalnay adeegga magaalada ama degmada Badhan, iyadoo aan ku dari doonno adeeg hufan, nadaafad, sixir jaban, iyo iyadoo 24-ka saacadood aan bulshada diyaar ugu nahay. Waxaan kale oo bulshada degmada Badhan ogeysiinayaa ama aan la socodsiinayaa bulshadaydii oo bulsho hufan oo wanaagsan ah. Waxaan leeyahay dee nagaga dayda, ama bilicda ha ahaato ama nadaafadda ha ahaato. Waxa weeye qofka waxaa horumar ah oo loo baahan yahay inuu horta wixii uu qaban lahaa uu ka horraysiyo sidii uu qaban lahaa, taasoo ah bal horta hoyga loogu imanayo iyo waddadeeda inuu hagaajiyo, wixii kaloo adeegoo hufanna inuu ku daro. Marka dhammaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada iyo saxaafadda iyo bulshaweynta galabta nagala soo qayb gashay xarikajarta xarunta Maandeeq, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa una soo dhoweynayaa. Bulshada degmada Badhanna waxaan leeyahay adeeg hufan oo nadiif ah oo joogto ah oo 24-ka saacadood online ah baad noogu imanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiirey oo isagu si rasmi ah xariga uga jiray suuqan cusub ayaa sidoo kale Xasan Maxamuud Xasan ku bogaadiyey dayactirka uu ku sameeyey waddada uu saaran yahay suuqiisa oo horey ay dhib ugala kulmi jireen bulshada iyo gaadiidada degmada Badhan.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Galabta waxaan joognaa xarunta Maandeeq ee Xasan Maxamuud Xasan iyo shirkadiisa. Waa shirkadaas runtii hadday tahay kalluunkii, hadday tahay hilibgeelkii, hadday tahay runtii aad iyo aad ilaa ari wixii loo baahdo saacad walba laga heli karo oo diyaar ah. Waa degmada Badhan oo had iyo jeer maaragtay horumarka sii wada. Runtii Xasan waxaan kaloo aad ugu bogaadinaynaa waddada uu runtii buuxiyey oo ka qayb qaatay, oo maaragtay iyadoo hadda xilli roob tahay, qof kasta oo meherad samaynaya ama gurigiisa waxaa looga baahan yahay inuu waddada kor u qaado, rawlis dhigo, biyuhu aanay fadhiisan. Caafimaadkana way la shaqaynaysaa, dhismaha guryahana way la shaqaynaysaa, oo halkii biyuhu kusoo rogma lahaayeen iyo halkii dhiiqo fadhiisan lahayd. Runtii Xasan, xarunta Maandeeq aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa magaalada u furtay. Waa xarun had iyo jeer baa loo baahan yahay in laga helo 1da habeennimo ilaa iyo aroorta horeeto, ilaa 12-ka habeennimo aan rawaxayn. Aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo. Annaguna waa u baahnayn, magaalada waa u baahan tahay, magaalooyin kalaa u baahan, saacaddii rabaa laga qaadanayaa. Runtii wax soo saarka had iyo jeer diyaarkaaba weeyaan. Xasan, taadu aad iyo aad baan anaguna kugu soo dhoweynaynaa waxqabadkaaga, waana ku bogaadinaynaa Xasan, insha Allahu tacaala.
Aad baan anigu xaruntii anagoo joogna maanta Maandeeq oo hilibkii geela, adhigii, kishinkii, kalluunkii intuba ay ku dhammaystiran tahay iyo nadaafadeedu aad loo hagaajiyey, aad baan u bogaadinaya una soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ka qaybgalka wanaagsan oo guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, odayaasha intaba waa soo dhoweynayaa nagala soo qaybgalay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa sida wanaagsan oo uu uga inta ku beegan oo hortiisa ah oo biyo fadhiisan jireen, markhaanti aan anigu ka ahay oo aan la mari jirin, masaajidka la aadi kari jirin. Anoo xaafadan weliba gaar ahaan anigu si gaara ay igu sii tahay oo aan ahay guddoomiyaha xaafadda Golis, si gaara waxay igu sii tahay bogaadin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana leeyahay oo ummadda ama xaafadaha ama degmada aan ku boorinaya, qof kasta oo ama ganacsi samaysanaya ama xaafad jooga, ha laga qayb qaato horumarka, ha laga qayb qaato.
Maandeeq waxaa weeye meel aad iyo aad magaalada ugu baahnayd, waxaana ka helaysaan hilibyada, hilibkii, adhigii, geelii iyo chickenkii iyo waxa uu kalluunkii, intaba waa ka helaysaan. Waxaa kaloo aan arkaa iyana oo hadda iiga muuqanayay makiinadii hilibka duqadaynaysay oo maxay tahay u baahan yihiin dadka oo dhan, waa loo howlyareeyey. Hilibka waxay u baahan yihiin jiirhkii iyo qudaartiisii oo loogu duqadaynayo. Gabdhaha u baahan inay howlyaraystaan sida suugada duqada ay samaystaan, iyadana waa diyaar, waa loo diyaarinayaa. Sicirka jabanna waa kusoo dhaweynaynaa Maandeeq.
Hana yimaadaan habeen iyo maalin, waa loo shaqaynayaa, diyaar baa loo yahay, heegan baa loo yahay, wax kastoo howl fududeynana waa helaysaan.
Waxaan ku bogaadinayaa tiimka Maandeeq shaqada wanaagsan ay qabteen, wax soo kordhinta ganacsiga, sida kale howlaha ay ka qayb qaateen oo sida bilicda magaalada aanu goobjoog ka ahayn, iyagoo ka shaqaynaya, juhdi badan gelinaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii bulshada Barameed, gaar ahaan afkii dhallinyarada. Waxaan leeyahay ganacsiga iyo horumarinta iyo maxay ahaataanay bilicda magaalada aan ka wada qayb qaadano.